Kumad ee reerka walina iirigeliyna ini la qobada munaasabad Xamar dhatiya laka qobada, maadaama geedka dhalinyarada ama reero Digil iyo Mirifle intiyo badan munaasabadooyin shalgadiisan ka qobsadayaan melaraaye beledka Muqdisho. Arrintaasayta eed inka dhiirigeliyeen inay munaasabadaasayta una qobana, laakiin wali kale inka sii dareena inay munaasabadaasayta, maadaama beel kasta oo geedka Digil iyo Mirifle kumad eh iyada melaraaye iyo munaasabadii ama xafladooyin shoo kuweeladayaan calan, ini walaagasayti melaraaye calankan ushaada calanka Koonfur Galbeed haada, laakiin melaraaye sakal xafladan dhikan. Arrintiya waliba niskuweeri dadkamad ee reerka niskuweeri. Markaasaytiya mayba erayha ee sidee munaasabadu laku qobado kor. Wali reernaha waliba xusaane boqortooyada, maadaama Eelay inta badan la sheegay inuu useeye Eelay useeye dad boqortooye unana wali la faday boqortooyadaasaytii inuu xusna. Markaasaa fikir ahaan waliba hajeediyey taasaytii waliba ninka faylaha ernay intuu xuso fadnay inay horta taariikhda bul qoro, daftarshe bul qoro meeray haddii sin garab iyo siyaasan oo yacni melaraay un dhan iskala duulanan melaraay ee garab igaashaa inagadaasan waliba wali geeka ka bilaaw hooliye gala doone sidii oo yacni lagu qoran lahaaye melaraay taariikhda boqortooyada beele Eelay. Guddigaasaytii markaasaytii ana la fadhi waliba ku koobanaayna ilaa iyo 15 qofa ku koobanaaya. 15taasaytii qof waliba isla goranay ini yacni la qoro taariikhda Eelay ini la qoro. Waliba isla meel dhignay inta socda qorowka buugum ini yacni laku dhaafo wal leeri siyaasad leeri totally ini lakurooji, ini lan arna reer hebel ama hebel hebel ma argo kor ama hebel hebel mis salaaman aan hebel manseedo kor aan hebelo wal maa ku dhaadhacsii kor aan hebelo sidoo mis salaaman ini lan arna oo lan mudo wali kale oo siyaasade eh iyo arrimo kale ini gadaal lan dhig. Go'aankaas isla qaadani. Falilaahi alxamd, aniga guddigii aan markaasaytii guddoomiyiga ahaay waliba melaraay kulan booqasho eh melaraay oo digniin eh una kuwadnay ama ka sheegnay dhammaan siyaasiyiintii oo beeluha kujeedii oo ku sugnayti beledka Muqdisho. Ilaahay khayrsi, waliba Ilaahay iin suurtageliyey inay dhammaan siyaasiyiinta oo roogeen markaasayti beledka Muqdisho roogeen inay ra'yigii markaasayti ana la horseeday oo ini melaraay oo aqbaleen oo lankasta oo melaraay siyaasi ah oo reer kun kumid eh inuu isii eri iidan ka faraxsana waana iidan taageerana wal siyaasad erayn maa ka dhawaayana adina waliba ku rajeena ini melaraay si wanaagsan melaraay walkuwida intaasaytay eran kudib. Markuu waliba culeys nagaday xoogoo taariikhdiisa lan qoray. Taariikhdii maadaama oo dadkii ogolaadeen taariikhdii hal qoray hoo baleeri, waliba xoogoo yar culeys nagatay taariikhdii sidee lagu qoray. Marka waliba gudagalnay inuu taariikh un weydin. Taariikhdan weydii ana ugu yaraan waliba qoraya 35 page camal siye qori oo meelooyinku xogta dhan laga fadhiyna kuu qaaday, meelooyin iska sheenay guddigii hordhiki. Guddigii madeen hordhiki xoogoo yar guddigii baa mayb waa kantosa ku eyi kanta sukay walaba bilaabay. Marka Ilaahay amarshe waliba bilawnay marka sida taariikhda rasmiga lakaala faday maalin maalmo kumid ee una oo yacni beerta nabadda fadhiina oo yacni oo Xildhibaan Maxamed Cali unoo la fadhiina yama baleeray Sheekha sayti Sheekh Aadan Sheekh Saciid hadda ka hor muuqaalka uu ku hadalaay meeray yacni halkaaladay Baydhabo rooga xafladdu isinati wadangna halaka casuumay hooba meelaraaya uso fursad helo koro Baydhabo Xamaran seeda kor tikidshee goo ambaad walaasiiti wal dhiibe howlasiiti hore gudgalay. Ana marka iiday ulusaatay marka waxoogaa masaray sheekh in Xamar laakuwada Baydhabo laakuwada Xamar la sheena la naga walaa ama walaagumay sareeya ama wareer badan kooy doonta. Marka dembe insha mayla raay sheekh weydii Ilaahay amarshay sheekh markaan telefoon diri waliba iskaarna soo beledka Muqdisho buro. Markaas intii la fadheedi sheekh aranti an bandhiki waana meel raay oo aqbali sheekhi waliba Ilaahay suurtageli inay qaar kumid ee siyaasiyiinta dhan hamarsi oo iyo dhan hala kulinsi oo meel raay ay sheega meel raay mid mid muujiyey oo waan lagulooba fikrshay ku dhaguunsado ku aqbala qalankana iyo Xamar barooya waliba qalankaas kula duugnay waliyo sheekhba ini oo buugun taariikhda Eelay la qoro si kastoo lagu qoro karo. Ilaahay aan suurtageli. Marka waliba iska tijaabo suuy marka reerku maadaama iyo liin walaagisiin garab galnay taageeran inuu liin inaba tijaabiyey Xamar dhatiya ka tijaabiyey ini walayo sheegahayan kurun ay ini kale dhammaan mas-uuliyiinta maba iska diyey ini oo yacni xafladaasaytii contribution iyo barnaamijyada iyo ku qaadana araga inuu taageerada iyo sheegaha inay runkeed ini kale inaan araga. Markii dembe waliba suubay dhammaantiyo sagiiran walaa kabiiran iyo yar ibiin online dhammaantiyo si buuxdii aan taageeran xafladuina goboli.
Haddana marka una koyni Baydhabo, una koyni waliba isla maadaama Baydhabo oo maadaama una roogna beledka Baydhabo una roogna, haddana ma isla reer Baydhabo iyoona hal uu khiyaar geliyoy taariikhda iyo meel araaya buugu intii hadhowti markii buuga habaha iyo ero faden ee buuga la qoray lalahaa, buuga la qoray amwalaan miili hor madi hore mukorqabna intii guri fadeen hal khiyaar geliyo wala madi la qoro iyada culeys yihiin iyada siinka dheeraya daawiye. Intaasaytii waliba haytay muhiimadda oo meel araay sababtii ini oo meel araay buugun oo la qora. Geeg waliba farxad ee dhammaan dadka inta fadhiya oo geedka iyo dadka kale maqon dhammaantiyo waliba diyaaran ayina ama raalli ayina ama ila garab galeena ini buugu melaraay la qora. Iyada maasintin intaasaytii hadalkee koowe lankasto oo fursad usun helona mikrofonku waliba ku codsada ini usu melaraay arrimo siyaasadeed usun ku hadala, keliya ka hadala buugun iyo wali ku saabsan. Kulley ma kale tale ka daray una binaadigeena wal alla walaay noo qaldan se tale eh waane eh reerka intiyo badan meel kasta iyo rogan lambarkeen kasaana male inuu haniila hariiran walaay qaldan niin sheegan wal alla wala tay tusaale haniila gudboonsiyaan. Iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.